Kara ma jiro Soomaali caawa Ilaahay meesha iguma xanuunsiya haddii jirro igu qabato as dhihi kara maanta qofkaasa xataa Soomaali garab ku siinaayo. There is no way aa ku dhahoyo ma jiro. Ma fahamtay? So marka saasay tahane, dhowr iyo toban sanaa ku noolahay, alxamdulilah, danteeda aqaanaa. Weligay qof kuma dhicin, weligay qof kuma xadgudbin, weligay laguma xadgudbin, weligay qof gacan isma saarin. Caddaan, madow, waxay rabaan ha noqdaano, danteedaasaa aqaanaa. Gabadhaas soo maahan walaashay waaye, xaaskayga, carruurta hooyadood waaye. Wax xumaan nagama dhexeyso. Of course ani waxba uma qabo. Ayadaas xoogaa iska yara careysan, waana qof dumar ah, xaqi u leedahay inay carooto, sababta waxaa qofku jecela hooyo kaama saaro.
Soo kan Walaalkaa soo kan cod kuu turjubaya.
Marka waa kaasaa marka asiga marka fiiriya Asiga marka waa isku mid aan nahay.
Imika imika inantanaad kelmad ku tiri.
Gabar caddaan oo qabaa, Maraykan oo jooga, maanta waa iga jaanis fiican yahay oo community Soomaali meel badan ay joogaan oo ujeedaa oo ku dhex jiraa, oo maanta xitaa haddee wax walba, anything oo dhaca, xitaa communityga Soomaalida caawinayo, jaaliyada jirto, wax walbaa jiro meeshaan jaaliyad anaa ah Walaalihiisaa la joogo, ma fahmaysaa?
Walaalihii baa la jooga, dadkiisii baa la jooga.
Ha.
Waan ogey.
Aniga marka qof keligiisa iska socda caawa habeena waxaa igu dhacay qiso, qisa igu dhacday aa kaaga sheekeynaa hooyo, wax yar fiiriya hadda jaanis haysid.
Waan kula joogaa.
Hadda ka hora waxaa igu dhacday safara aaday meel oo Serbia u jirto, waxaa aaday 800 oo kilomitr. Gabadha uma sheegin, keligii iska baxa, go'aana qaatay. Meesha danaa ka lahaaday, waa aaday. Meesha markaa aaday, mobilka baabuurkeyga marka jaajarka mobilkeyga oo mobilka ku dabeynayay maalintaas gurigeyga ku isticmaalayay, jaajarkiya baabuurka intaa ka bixiya guriga gishtay, aa guriga kusoo hilmaamay. Habeenkii marka safaraa galay, waa xasuustaa, galabta 11-kaa baxay, gaarigaa shidaal ku shubtay, mobilkeyga boqoloo dabka i maraya waa qaatay, heesaa ku dhageystay, dabkii iga dhammaaday mobilka. Meesha markaa tagay habeenkii, adiga xilli dambaa tagay, adiga doobbaa tagay, 6 saac habeenimo markaa tagay meeshii, adiga waa joogay. Maalinta dambe haddana kasoo noqday. Habeenkii dambe anoo jidka kusoo jiro aa gaariga taayarka luga iga banjartay. Waxaana lugta iga banjartay, ilaabaa iga sare, meel buura ah hooyo, buurta Sheekh, buurta la dhahayo Hargeysa ku taala oo saan mataqaan u leexanaysa oo hood ah oo wallahi nalna lahayn, cidna aysan soconin, qof dhaqaaqay aysan jirin, tuulo aysan ka dhoweyn, door cidle ah yaa lugta baawarka iga banjartay. Qof ila socdana male, keligii ah, mobilkiina waa iga damay.
Waa wuxuu ku xun yahay safarka qofka keliya inuu baxo.
Haa, maalintaasaa marka wallah waa xasuustaa weligay allehe emotional saa ku noqda way adkeed. Habeenkaas waa ooye xitaa, waa xasuustaa, wallah aada u ooye, sababtoo ah keligayaa ahay, baabuurkiyaa iga banjara lugti, qof ma waca karo, teleefon ma haysto, jidkii baabuur socdo uma jeedid. Wallaahi markaa 3 saacadood meesha aad taagnaa, 3 saacadood oo kaamile aa meesha dhex taaganaa, mugdige isha baabuur markaa xagga kor ka arko aan nalka shidana, qof kale oo jidka maraayo oo ilaa abuurta ma laha. 3 saac markaa meesha taagnaa, cabsida bahalaa yeera, mataqaan wax yeera, ma dhurwaaya ma bahala libaaxa.
Waa Serbia wada dhir iyo wada way joogaan.
Waa Haa, haddana baal biir laha joogo, biir baalka maarata, biir laha mataqaanaa, oo biir maxaa diir mataqaan, diir baalka laha oo shabeelka umuleysa afka weyn maarata, cadaan dheer lu istaago maarata.
Waa kaan ku arkay dhirtooda dhaadheer buu ku dhex jiraay.
Oo ku dhex jira Serbia, ha, waa leeyihiinba. Marka habeenkii marka waa cabsaday, habeenkaas aada u cabsaday, wallahi bilaahi saa u cabsaday nolosheeda uma cabsanin. 3 saacadood baabuurkayga dhex fadhiya, saas shiba ahay, horteedaasaa fiirsanayay, quraan af ku hay. 3 saacay bar kadib aa baabuur meesha soo maray. Baabuurkii soo maraa, nafkareedaa ku cararay, gacmaha u taagtay, waxaa dhahay, "Ha iga tagin walaalow, ilaa wa ilaa i caawi." Ninka wuxuu dhahay, "Kuma caawi karo, magaalada u socdaa." Meel wuxuu u socdaa marka magaalada iyo meesha aa kasoo tagay waxay isku jiraan 350 kilomitr. Wuxuu dhahay, "Magaaladaas markaa tago, haddaa arko qof oo makaaniga ama wax sameynaya oo lugtaada kuu furi karo, aa kuu soo diraa." Imagine. Marka habeenkii meesha waagii ugu baryay, walaa alla wata iska ahay. Habeenkaas haddii xitaa tuugi isoo weerar lahayn, way idili kareen, baabuurkii qaadan kareen, wax walba igu samayn kareen, hub ma wadanin, wax ma wadanin. Maad waay marka Soomaali la'aanta waa cudur, waa dhibkeeda leedahay, laakiin Soomaalidu waa inay ogaataa qofka oo u qalbi furan oo walaalkood ah oo jecel inay macnaha mararka qaar barashar saaran wax xuna u arkaa. Sababtoo hadda ninkaas AJ maanta markaa kuleeyahay Maraykan uu joogaa, communityga xaa ku badan Soomaaliya ku badan, meeshan Soomaaliya ma jiro. So marka asoo saas og oo haddana barashar isii saaraya oo daba socdaa aa arkaysaa sooma?
Waan arkay horta.
Gabdhihii marka iyo wiilashine asay garab siinoyaan, waxay leeyihiin Siciid Serbi asaa qaldan, AJ asaa saxan.
May, dulmiga lama siiyo gacan hooyo qofka dulmi wada.
Inankaasi waan arkay dhowr jeer uu dee kugulad aad meeshiisa saaran tahay iyo caawaad halkan saarnaano ilaa awal ilaa dhammaad waan ku dhegaysanayay, waa idinla dhegaysanayay, laakiin waxaan arkayay tacadi fara badan oo uu kugu hayo. Waxaan isiri something baan isiri, toloma kaftanbaa, toloma wax isla ogyihiinba, tolo waxba anaa shakiye ma garanaysa. Laakiin waxaan imika kaa dhadhansanayaa waxaasba reality inay yihiin oo ninkaas codkaa uu
Wuxuu ii daba socda waa fahmi la'aan. Ma lacag iga dilinaa? Hantiile ma ihi, maskiina iskaa ilmo korsanaayo. Wuxuu ii daba socdo ilaa haddeertaan waa isweydiiya, waa yaabana.
Subxaan Allah alcadiim. Hooyo, inankaas anigu waxaan u haystay kaftan baan idiin haystay. Hadday runta ee runba tahay, way sheekadana xaqiiq tahay. Haddaba ka fogow, iska block, ka fogow intaad qof ka fogaan kartid, ka fogow inanka. Haddaba block iska saar, moobilkiisa block saar, waxaanaad iska haysaaneen iminka ku jirno block ka saar, meel kasta oo waxuu kaa hayo block ka saar, xaajiyadaadana block ka saar. Maadaamuu sidaa yahay, reality tahay, ka foga hooyo intaad qof ka fogaan kartid. Talabaanan Siciidoo kuusii sheegaya hooya, caloosha faraha badan ee furan ma fiicna. Calooshaada xidho, Soomaalida ha u daacad waramin, realitygaaga ha siinin, wixii runtaada qalbigaaga ku jira ha u sheegin Soomaalida, qarso hooyo sirtaada. Taasina waa iga dardaaran. Ta kalean ku leeyahay, salaada hooyo, salaada xadhigga xagga Ilaahay ku carar, xojiso. Waxaan ku yidhi salaada haddaad odkacdo salaatuleesha oo aad afar iyo shan iyo laba waxaad ka gaadhsiin karto hooyo ku ducayso, xagga arkaantana u carar hooye macaan. Waalid samalid hooye, aabba ma noolaa?
Alxamdulilah, haa, waa nin
Ilaahay ha kuu daayo hooye macaan, Ilaahay ha kuu daayo cimrigoodana, Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer Alla ha siiyo hooye, cibaado suuban. Xagga waalidkana ii soo duceeya dhe hooye macaan, ducayso, qur-aan akhriso. Ina yaroo Soomaaliya baa tahay, qur-aan waa taqaanaa, qur-aanka akhriso, xagga diinta ku carar, xadhigga Ilaahay qabso hooye macaan. Cid allaaliya cid wax kaa qaadi karta Ilaahay markaad wehel ka dhigato ma jirto markaa.
Sax waa, sax waa. Ma ninkaas ani waa isku dayaa mar kale inaan la hadlo, si degan oo la hadlo. Haddoo banaanka
Inankan iminka kaa tegey.
Danaa block saaraa, haa, xal kale ma laha. Sababta waxaa waaye asoo maanta Maraykan joogo oo maanta xitaa
Maadaama hooyo inankaasi cod gabadhaada u turjubay aad halkaa ka tiri, iminka gabadhii aad tiri gacanteedii kuma soo gaadhayso, halkaasaad joogtaa oo intaa oo
Yurub maanta islaamka Yurub ka jira waa 2% iyo 1 waaye. Gaalada iyo muslimka gaaladaa badan. Marka sababta annaga wadankeena ma joogno, wadanka annaga aan leenahay oo islaamkii 100% yahay waa
Aniga hooyo ku tiraahda iminka dee adiga aniga inamadayda waxba kama weynin aniga qaran ahaan, laakiin iyagoo dhalinyaraaban hadda haddana had iyo jeer ku yidhaahdaa salaada kaca, orday masaajidka taga, ma tukatay? War hebela ma tukatay? War hebeladaasaan guraa. Adiguna hooyo la mid baa tahay, dhalinyaraa tahay. Dhalinyaraduna inta geed ka boodi karta dee waa la garanayaa. Marka hooye macan, ducaan kaaga tegay, waan kuu ducaynayaa. Waxaan kaaga tegayaa mustaqbalka macaan.
Aamiin.
Ayaan Ilaaha subxaana qaadira kaaga baryaya hooye qaali.
Aamiin macaan, aamiin.
Waxaaga iyo noloshaadana hooye macaan cidna hala qaybsan, caloosha xidho hooye qaali.
Faatixada noo mar, hal mar faatixada noo mar dhammaantiin 800.
Dhammaantiin ay u
Faatixada amar noo mar.
Inuu Ilaahayna kaayar iyo inantaayar isku barakeeyo oo awlaadiisa ninkii haysan lahaa Alla ka dhigo. Soomaaliya faatixada u mara.
Aamiin aamiin.
Faatixa yaa Rabbi. Alla Ilaahow aqbal, Ilaahow aqbal, Ilaahow waa inaan yaro waxaan ku idhiyey cidlo joogay, Ilaahow oo aqbal, waa inaan yaro wax taba cila tiraa. Alla hooyo, adduunka waxaan ugu necbay inan yaro wuxuun tabanaya. Wallaahi alcadiim hooyo, meel bay xanuunta. Ilaahay hooye macan inan kasto meesh kastuu ka cabanayo iyo inan kasta iyo ummad kasta, Ilaahu ha naga ciltiro hooye macan. Muraadkeena oon macsi lahayn Ilaahay midigta ha naga saaro. Hooyo, waan wada jeclahay dhalinyarada eh. Adiguna waxaan kugu iri ha iilan hooye qaali, Siciido ha iilan, dhexda xidho. Ilaahayna buu kaa dhigay adduunkaad keligaa ku tahay aad joogtona, Ilaaha subxaana watacaala addoomaha u nahay ayaa ku wehelinaya hooye macaan.
Aamiin waa macaan.
Ducaan kaaga tegaya hooye macaan, farxad ku seexo hooye qaali. Ritoolaado gurigaaga dhex fadhiya arka hooye, gurigaaga ka dhex qoslaya.
Aamiin hooye macankeygiiyo. Haye, salaamu calaykum hooye macaan dhammaantiin.
Walahi maamada qalbiga ii qaboojisa wallahi, maasha Allah. Hadalka wanaagsan waa sadaqa moogta qofka. Guys, 800 maamada follow gareeya. Hadalka wanaagsan maaragta waa sadaqa waaye, wax fiican waa, ma fahante? Aniga nin iska kaftan badan ahay, kaftankeyga waa barateena umaleynaa. I think kaftankeyga inaa barateena rajeynaa. Kaftankeyga aada u badan, kaftankeyga badanaana marka wax iga haleynaya saas dhaha, ma fahante? Soo markaa kadib kaftanka faraha badan inaa joojiyo waaye. I have to close kaftankan oo too much ka ah. Aniga qofka i dhibaayo iyo qofka ii wanaagsan oo ii fiicanna waa kala garan karaa, waana kala aqaanaa. So laakiin still waxaa isleeyahay dadka jaana sii, jaana sii, ha fududaanin. Laakiin dhamal insha Allah abshirta Ilaahay hana waafajiyo. Meeshuu kheyr ku jirna Ilaah baa og. Ilaahay kheyrkeena meeshuu ku jira hana soo wada xejiyo, ma fahanteen? Waa la iska kheyra adduunyadan, waa iska waxyar waaye, ma fahante? Marka waa laga baxaa saaxib, wax walba maaragta waqti bay leeyihiin. Xaasidka siisa ma fiicno, qofka xaasidka ee walaa ma liibaano. Ani waa arkay, aniga idiima faanayo. Soomaali Maxamed, wadankan Serbiya aa joogo, haddaana ani ahaan lahayn, Ilaahay waa imaqlaa caawa. Soomaali fara badan aa aada u caawayo oo qurbahaas joogo oo maanta habeen iyo maalin iisoo duceeyaan, gabdho iyo wiilal ay ka siman yihiin. Aa wallaahi oo bilaa oo talaha Yurub joogaan aqaanaa, oo maanta qaar xitaa madaxa Yurub ku joogaan, fahmaysaan? Marka dadka ma wada xumo, ani gabdhaha ma wada xumeenaayo, wiilasha ma wada xumeenaayo, waa waxa still ah idiin soo dhaweysanayo waa, ma fahanteen? Marka aniga nin xun ma ihi, waa kaftan badanaha, kaftankeyga too much oo noqda. Marka waa in ani kaftankeyga faraha badan aa xad u yeelaa, limit. AJ haddii uu ku faraxsan yahay maanta inuu ani gurigeyga oo dumo, oo ku qanacsan yahay inaa ani gurigeyga maanta oo dumo, asee dhibee taas, asee beri Ilaah hortiisa ka siin doono, ma fahanti? Sababtaa guri dhisan lama dumiyo, fahmaysaa? Guri dhisan baraada oo dhisan haddaad dumisid, kaaga beri waa duma asne. Okay, soomada fahmin? Kaaga beri waa dumaa. Soo marka ani uma baahni gurigiisana dumimaa. I hope gurigeygana inuusan dumin doonin oo banaankaas iga maro. Waa jeclaan lahay, waana rajeynayaa. Soomaalida kale idiin soo hartay. Aniganayo gabdhow waa idala kaftamaa, walaalkiina ahay. Wixii kaftan waa kaftan, wixii seriousna waa serious, waa sax. Meeshaas ana caruur ay joogto, caruurteydaas maanta diyaar uma yihiin ani ayaga kala fogaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo caawa geerideeda aa maqashaan, beri gabalka oonu Ilaahay nabad iigu baraysiinin, tigid Nairobi haysta inaa baxaariba aa Nairobi aado. Shalay soo 28-da bisha ma ahayn? Ilaahu gabalkiyo nabad iigu dhicin. Shalay inaa tigid, shalay tigida ii go'naay oo inaa Nairobi aadaa rabay. Wallaahi bilah talaa waa baaqday. Waxa uu bixi waaye wax kale ma ahan, caruurtaa ka tegi waaye iyo ayadii. Waa awoodi karaa right now tomorrow inaad tigid goosto hadda idila hadlaayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaa hadda tigid kaarkayga bangiga waa kana ama idiin faanaayo, inaa hadda tigid ka goosto waa awoodi karaa. Right now inaad tigid goosto Nairobi aado waa awoodi karaa, laakiin ma bixi kari. Waa u baahanaa vacation inaa aado. I need inaa baxo, laakiin ma awoodi kari. Waxaan u awoodi karna wax kale maahan, gabadhii ciyaalkana kala reebayo waa. So marka anoo marka meeshaas ka fiirinayo, aanan ahayn aabbo xun oo caruurtiisa dayacayo. Dadka qaarna waxay ku dhahayaan gabar cadaan markaa guursataa suura suureen baasha. Saas ma aha. Nin aabbayaasha isku wada mid ma ahan. Aabbo fiican iyo aabbo xun inta way wada jiraan. Aabbo ilmihiisa daryeel waa jiraa, aabbo ilmihiisa aana shaqo dan iyo heel kaleeno gabadh markuu ilmo kale ka tagana waa jiraan, ma fahanti? So by the way, aniga waxaa ahay qofka waxaa ahay aniga caruurtiisa waxaa jeclahay caruurteeda maanta high level inay ku noolaadaan, caafimaadkooda aa ka warqabo, xaaladooda aa ka warqabo. Waay aa responsibilitygooda u qaatay, waay adduunyada Ilaah ka soko waa u keenay. Ilaahay aa uumay, laakiin sababteeda anuu Ilaahay isiiso ma anaa sabab u lahay inay yimaadaan, soo ma? Marka saasay taa, marka kama tegi kari. Waa awoodi kara inaa baxa Nairobi tago, soo baashaala, dalxiiso, Xamar tago. Waa u baahana, I need, waana suula ah wallah, waa waxa aa sugula ahbo safarkaas waay. Sababta meeshan brother dismoral ku noqonaysa, qurbaha waa dhib badan yahay niyo. Sometime you need to go back home. Xaafadaada inaa u noqotaa u baahan tahay, familkaaga inaa soo aragtaa u baahan tahay, culturekaaga inaa soo aragto, cunooyinkaaga aa soo cunto. Mis raaci karno, we need a lot of money. It's not easy inaa kulligan is wada raacno. Is wada raaca ma soconayso.
Baxitaan aa baxna €20,000 u baahanna markaa baxayno, brother. Ma kaftamaayo aniga, saaxib. Malaysia aade sameen silaca Malaysia ku aade, lacagta iga soo baxday Malaysia hadda idiin sheegay waa igu qoslaysiin oo wallahi billahi tallahi. Nairobi ayaa isla aadna, maxaa bixi kara? What do you think? Ticket shan qofood ticketkeena, aniga, ayada iyo saddexda cunug, four person ticketka waa imis? Xisaabi, halka qofaa €1,700 eh. Go and back Serbia to Muqdisho, ticket keliya waxaa tagayo €6,000 ku dhawaad, baashaalkii, cunadii, wax walba ee dheertaa. So xataa safar aadis almost €20,000 u baahan tahay markay ugu yaraato, brother. €20,000 marka aad vacation ku bixisay 2 week, 3 week, no, it's not possible. You need future, brother. Aniga maskaxdeeda wax kale kuma jiraan. I have to make house for my kids. Ciyaalkayga inaa guri u dhiso, guri ayaga ay leeyihiin, laba guri, saddex guri, guri waxa uu awoodi karo. That money aan vacation ku galaayo ayagaa guri ugu dhisa. Ani tomorrow ayaga anfacaysaa. I'm gonna save for them. Ayagaa beri haddaa ani dhinto ayagaa beri istimcaalayo, okay? Waa awoodi karaa hadda inaan safar aado, of course I can. Iskuule intaa is wada raacno, like it makes no sense. Waxa lee soo haleynaa ma ahane, waxba ma sax maayaan oo aan ka wado qarash lee baxaa bis. Waa baxnay, Nairobi waa tagnay. What makes Nairobi? Nairobi anaga nolosheena ma bedelayso. Nairobi qofka aan ahaa waxba ma naga soo kordhinayso. Nairobi nolosheena waxba kama bedeli karto. So marka waxaa u baahan taha, brother, inaad fikirtid, inaad you have to inaad fikirtid waa, brother. Mafahant? Waa inaad fikirtaa waay. So marka iska carar ma ah baasha. Dadka marka Yurub joogo, dadka qaar waa fikiraan, dadka qaarna ma fikiraan. Still waxaa waaye waxaa ku jirto faanfaan iyo boodbood iyo ciyaalnimo ku dhex jirto. So marka aniga ma samayn kari taas, ma kaftami kari, brother. Waxaa waa I'm serious, ma fahant? Aniga mustaqbalaan leeyahay, caruurtaasa igu xiran. So aniga I'm not joking guy, ma fahant? Ma kaftami kari ani. Wallahi bilaa talaa, dad Maraykan Ingiriiska joogo intaa isla hadalna waxaa ku dhahay Malaysia aada 4 bilood Malaysia soo jooga, way ila yaabeen wallahi. Waxay dhaheen annagu Ingiriiska iyo Maraykan ku nool aa awoodi weynay inaa 4 bilood iska dhaafay, hal bil xitaa aa meel kale ku noolaane. Adiga how aa u samaysay 4 bilood inaa Malaysia soo joogto adoo Serbia ka tagay? I'm not gonna tell you the way how I did. Wallahi billaahi tallahi, 4 bilood aa Malaysia soo joogay. Soo hadle. Abaa bilan wac guriga waa kana dheh. Yaa Soomaali badanaa Malaysia kusoo bartaa. Malaysia Soomaali badanaa joogta, ma fahanta? Walaa afar baa Malaysia soo jooga, waa kusoo raaxaysta, ma fahanta? Dadka reer Malaysia jooga waa iga yaabanaya, ninkaani intuu ka imaaday maalin walba baabuur baabuur kale u ijaarana, ayaga dhanaa ka waala maskaxda ka wada qabsada, ma fahanta? Maxaa maskax ka qabsada? Masaakiina xagga joogaan waxba haysan, 200, 300, $400 ay qaataan, fahmaysaa? So marka, brother, maskaxa Yurub lagu socdaa. Anaga dhul baahanaa ka imaana. We came from Somalia, ma fahmaysaan? Somalia waa wadan baahan waaye, meel baahanaa ka imaan. Anaga ma kaftami karna, brother. Dadka qaar waxgarada qolkayga joogo iyo dad aan waxgarad ahayn.